بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Walaalayaal, meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Oo barnaamijkii ahaa mucjisooyinka xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, mucjisooyin badanaan kasoo sheekeynay. Maanta waxaan jeclays marka inaan kugu khatimo mucjiso bilowgii ahayd in la keeno, laakiin kasan gadaal kugu soo dhigay. Mucjisada saa u ogaatid diintan iyo dhibka laga soo maray ayaan kugu soo dambeysiiyey. Walaalayaal, mucjisadaasna waxaa waaye mucjisadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu aga baxay Maka oo Madiina ku aaday. Asxaabu siyar say noo sheegayeen, waxay dhaheen gaaladii Quraysh ayaa kulantay, waxay go'aansadeen Nebi Maxamed inay ka takhallusaan. Markii albaab walba ka soo xirantay, wax walbo ay rabeen ay ku samayn waayeen, waxay dhaheen: "Niman yahu, maqla, aan dilno." Oo sideen u dilnaa? Waxay dhaheen: 10 nin ha la keeno, qabiilo walba nin ha keento, ninka ugu xooga badan, seefna ha loo soo dhiibo. Markii loo keeno, hal mar Maxamed kulligood ha wada geliyaan. Reer Bani Haashim marka Quraysh dhan lama dagaalami karto, waxay ku qasbanaanaysaa diyadeeda inay qaadatay ku qasbanaanaysaa. Marka sidii lagu heshiiyey, wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Gaaladii seefaa loo soo wada dhiibay. Nebi Maxamed sariirtiisuu jiifaa, waa la wada yimid, seefa albaabka la wada taagan yahay. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam Cali u yeeray. Cali, saan hore aga soo sheegnay, Cali wuxuu kusoo koray guriga Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam. Cali wuxuu yihi: "Kaale, firaashkayga seexo." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu soo baxay, caruu qaaday, mid walba madaxuu aga shubay, mid walba madaxuu aga shubay. Riwaayooyin qaarkooda waxay leeyihiin wuxuu aqri Rasul sal lay slam: "Wajacalnaa min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun." Wuu aqriyey riwaayadaasne. Arnauti oo kale wuu xasanina, wuxuu leeyahay rijaalkooda thiqaat waaye. Ibn Qayim raximah Llahu tacaala asigana sidoo kale wuu sheegaa. Ibn Kathiir, Ibn Hishaam sidoo kale ayagana waa sheegayeen. Marka wuxuu ku shubay caradii ku shubay Nebi Maxamed sal slam, uu iska baxay, guriga Abubakar uu tagay. Ayib, maxaa dhacay marka? Nimankii nina xagga korka arkaya: "War, maxaa meeshaan ka haysaan?" "Maxamed aan suga." "Waa wareerteen, war Maxamed meeshaa ma joogo." Caradu madaxiisa ka soo, mid walsaan iyo carraa madaxiisa ka soo daadatay. Qolkii fureen, sariirta waa la jiifaa. Yaa waay? Cali yaa jiif. Cali geesinimadiisa fiiri, asigoo og nimankaas seefkaas inay Nebi Maxamed sal ly slam dilayeen ayuu sariirta Nebi Maxamed sal ly slam suu naftiisa ugu horo xabiibkiisa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markay arkeen Cali waa ka dhaqaaqeen, way ka tageen. Maxaa dhacay marka? Nimankii waa wareereen, meelay aadeen waa isku qasmeen. Nebi Maxamed sal slam guriga Abubakar uu tegey. Ninka halkuu aaday? Halkuu aaday? Guriga Abubakar uu tegey. Mucjisada koobaad marka meeshan waxaa waaye hortooda inuu maray, hortooda inuu maray ay arki waayeen. Xataa riwaayada carrada haddii saxiix noqon weyso, laakiin Nebi Maxamed hortooda inuu maray ay arki waayeen waa mucjiso waaye. Taasna uguma horeyso. Nebi Maxamed sal alay slam maalin maalmaha ka asoo Maka joogo Umu Jamiil, Abilahab xaaskiisa imaatay, dhagaxay wado, waxay tii Abubakar meesha aawo, Maxamed saaxibka aawe, maxaa ku dhagaxaan ku dili lahay tir, agtiisuna fadhiya, uma jeedo, waa laga qariyay, uma jeedo. Haddana hortoodoo maray, maysan arkin. Subxaan Allah, way soo baxeen, si u soo socdeen kadib waxay imaadeen Nebi Maxamed sal ly slam. Wuxuu guriga Abubakar yimi. Qisa dheer waaye, qisa dheer waaye, qofkii siirada lagu ogaana Abubakar iyo Nebi Maxamed sal lay slam. Abubakar wuu ooyey, waxyaabuu diyaariyey waa almuhim. Abubakar iyo Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waa soo wada baxeen. Allahu akbar. Intee la imaadeen? Maka waa laga soo baxay, dhinaca Yemen ay aadeen. Marka hore waxay galeen marka qaar Xira, qaarkii galeen jabal, qaarkii galeen buurtii. Markay galeen, gaaladii way raadinaysay, way raadinaysay, way raadinaysay, ilaa ay soo istaageen godkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku jiray iyo Abubakar ay yimaadeen. Abubakar ilaa uu naxo wuxuu: "Yaa Rasuulallah, qofkooda hadduu lugihiisa hadduu fiiriyo wuuna arkaa." Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Kalaa, no," wuu dhahay, "maa baaluka yaa Abubakar bithnayni Allah thaalithuhuma?" Laba qof Ilaahay saddexeeyo yaa wax ku samayn karo? Mucjizada labaad waa taase. Hadduu lugaha soo fiiri lahaa wuu arki lahaa, laakiin yaa u diiday lugahooda inay soo fiiriyaan? Allah. Mucjizada labaad waaye. Mucjizada koobaad inuu soo maro, dad hortooda soo mara la arkin. Mucjizada labaad meeshay ku jireen inay imaadaan la arkin. Shiicada sometimes waxay dhahaan Abubakar waa khaa'in waaye, wuxuu u soo baxay inuu nebiga sheego u soo baxay, laakiin Ilaaha ka badbaadiyey. Doqonnimadooda, hadduu rabo Abubakar inuu nebiga sheego markaasoo ma sheegi karin, markaasoo ma sheegi karin, ma dhihi karin waa kan inuu banaanka u baxo. Muxuu u sugaa ilaa Madiina u aado? Wuxuu ku lahaa Abubakar wuu raacay, laakiin khiyaano uu raacay. Maxaa inuu asiga khiyaano uu soo jaajuuso uu raacay? Tayib, hadduu rabo inuu jaajuuso markaas ma jaajuusi karin miya? Shiicada sometimes waxaa maskaxdooda ka hadlaysan si qaladi u fahmaan, laana wax baatil haysan, baatilkii raba luga inuu beenna luga malasa ogtihiin, meelan baa wax ka qaldan tahay. Mucjiza labaad taas waay. Mucjizada saddexaad oo hijrada waqtigeeda, Rasuul sal lay slam waqtigiisa asigoo socdo waa baxeen ninkii Suraaqa la dhahayay, lana 100 geel ayaa la kordhigay Nebi Maxamed sal alay wasalam. Dadka hadda la dhahayo kale qofkii qofkaan soo helay lacagaa la bixina waa jiri jirtay. 100 geel waxaa ninkii keena Abubakar hela 100, ninkii oo nebiga helana 100 geela madaxiisa, 100 geela madaxa. Qof walba marka wuxuu rabaa in 100kaas geel suu heli lahaa. Suraaqa wuu arkay marka laba qof xag usii socoto, dadaa uu soo socday, wuxuu yiri: "Meeshan wax ma joogee, anaa iska baxa." Nin wuxuu farsidii soo diyaari. Wuu ka daba tegay. Marka suu u daba ordaayay wuxuu arkay marka labadii nin uu ogaaday, Abubakar iyo Maxamed iyo Nabi Maxamed sal slam wuu arkay. Markuu u socday u socday, markuu meesha tegay, farastiisii hal mar ee lugaha jub dhulka gashatay, wuu dhacay, wuu yaabay. Ninkan faris waaye, weligiis faras kama dhixin, meel faras luga god ma ahan. Wuu yaabay, wuu soo istaajistay. Xagga markuu rabo may aadayso, inta waa soo aadaysaa. Xoog markuu u garaac ay socoto, haddana lugaha dhulka u galaa. Wuu ka soo baxsaday. Ii ducooya, waa loo duceeyey, waa laga soo saaray. Haddana dhinac markuu mar saddexaad, markii dambe lugahu gashay, wuxuu war isuga, isuga, dad macsuumiina tihiin, idiima dhowaan kari, waa idin leekii xifdiya, isuga, maxaa aheedeen? Markaas Abubakar uu sheegay, wuxuu yidhi: "Anaga qoomkaas meeshaasaan u soconaa, ee hana sheegin, waxaa rabtid waan ku siinayna, dadkan hanoo sii sheegin." Markaas wuxuu yidhi: "Waa yahay." Markaas Rasuul sal ly slam wuxuu ku yidhi: "Suraaqow," waa meesha ugu qiimaha badan, "Suraaqow, haddii ka waran oo lagu xiro adigoo reebaadiyahan maanta 100 geel raadinaysid, taajka Kisra iyo iswaraysa haddii lagu xiro ka waran?" Markaasuu: "Ma Kisra ibnu Husmu xisba lii xira?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu: "Warqad igu qor." Waa loogu qoray. Marka Abubakar ugu qoray. Muxuu sameeyey marka? Suraaqa wuu soo noqday. Noqodkii uu soo noqday, dadka gaaladii ordaysaa ka hor imaatay. Muxuu sameeyey? "War meesha wax idinkama jiro, anaa kusoo logo, iska soo noqda. Wax nagama jiro." May, may, anaa kusoo logo, maanaa idin deylahayo, 100 geel waa soo qaadan lahaa, iska soo noqda. Asigana wuu soo noqday, gaaladiina wuu soo wada celiyey. Marka mucjizooyinka Nabi Maxamed sal alay slam, walaalayaal, ma dhammaanayso. Saa hor u sheegnay, 1000 mucjizo way ka badan tahay, laakiin bishii Ramadaanna waa dhammaatay. Intaanaan ku gaabsanayna insha Allah tacaala. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo, jannada Allah nu wada kulmiyo.
Ilaahi subxaana wataala dadka bisha Ramadaan lagu dambi dhaaf Allah nagu daro. Dadka bisha Ramadaan lagu dambi dhaaf Allah nagu daro. Dadka bisha Ramadaan oo lagu dambi dhaafay oo naarta laga celiya Allah nagu daro. Dadka Leylat Alqadr la waafajiyey Allah nagu daro. Dadka Leylat Alqadr la waafajiyey Allah nagu daro. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ilahay idin wada barakeeyo dhammaantiina. Allah idin wada xifdiyo. Waxaan jeclay inaan u mahad celiyo walaalkay Ziizo, khayr Allah siiyo, oo Ramadaan walba barnaamijkan u soo safro, meel fog ka yimaado oo ilaa intaan soo socdo oo yimaado, duubo oo almost 2 saac gaari soo saarnaado. Idinkan u ducooyo, dembigiisa Allah dhaafo. Ilaahi subxaana watacaala xifdiya asiga, ehelkiisa iyo faamilkiisaba. Runtii aadan ugu ducooya. Waa Ramadaankii saddexaad bil walba asiga uu duubayo, Ramadaan uu duubayo. Dembigiisa Allah dhaafo, jazaahu Allahu khayran. Idinkana usoo ducooya walaalkeena, Allah barakeeya asiga, faamilkiisa, caruurtiisaba. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Kulligiina waa idin wada salaamay salaanta Islaamka. Ilahay dartiisa aadan idin jeclahay. Ilaah idin wada barakeeyo. Bisha Ramadaan dadka naarta lagu xiray Allah nagu dara. Aamiin dhaha. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah nabiyun kariimu